Yaasiin Xaaji Daahir baan dooranay haddaan Bini Xasan nahay.
Fahad Yaasiin annagaa dooranay, cid hor istaagi kartana ma jirto. Muuse Geelaan hor istaagi karin, cid kale oo maaragtay hoos ka wataan hor istaagi karin.
Dadku haddii uu qori ku hubaysnayn, waxyaaba badan oo kale uu ku hubaysan yahaa jirta. Asma baa la yidhahdo reerka akhriyaa.
Kulan iyo geega magaalada Muqdisho ee Soomaaliya iniska kooyan beele reer Aw Xasan waliban ka aransadeen mowqifsho beele ee kuweedan kursiga tirsisheeyay Hob 86 ee Fahad Yaasiin, kaasoona reed angnagii guddiga doorashooyinka heer federaal. Culimo, dhalinyaro, cuqaal, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano beele reer Aw Xasan waliba Yohanahan iyo ka qayb galeen madalle iyo kona saadan kor kooyan go'aanka guddiga walan iyo ka digeen in la siyaasadeeyo.
Maxamed Xuseen xuquuqda annada banaanka ha dhigo, waxaan leenahay ha dhigo, ninkaas banaanka ha ka qaado, Soomaali weyn kala mid ha dhigo. Waxaa loo jeeda waa keligii waaye. Kuwa Baydhabo la sheegaya waa lagu qabanaya hayaa mooye, waxaa loo jeeda waa isaga, annagaana loo jeeda, qabiilkaa loo jeeda. Waxaa loo jeeda waa reesha Xasanka weyne, shaksi looma jeedo. Ninkan annagaa codkaa naga siinay, qabiil buu kusoo baxay, wax ka leexday mala saan u dhannahay codkaa nagii baan siinay, waana la jecelahay. Haddii la moodayo meesha oo hadda loo diiday, meel ka weyn yuu gaari doonaa. Annagana meeshaasa ku wadnaa, wuuna gaari doonaa, wuuna haddana un wax ka weyn baanu la doonaynaa, madaxweyneaanu la doonaynaa inuu noqdo oo dalka Soomaaliya oo dhan uu xukumaan doonaynaa.
Waxaa weeye marka annaga nalama dulmin karo. Kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee lagu soo doortay Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, si sharciga loo soo doortay, annagoo heer Xasanaa dooranay, cid hor istaagi kartaana ma jiro, mana ka yeelayno, mana aanu qaadan doonno. Ragga hor taagano waa ina Geelle iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rablow. Isaga wareega adeer, lama hor istaagi kare.
Fahad Yaasiin annagaa dooranay, cid hor istaagi kartana ma jirto. Muuse Geelaan hor istaagi karin, cid kale oo maaragtay hoos ka wataan hor istaagi karin. Annagaa rabno Fahad Yaasiin. Ciddii dacwad qabta, qabiilka waa dhan yahay, reero Xasan meeshaan waa ku dhan yihiin. Waxaan maanta u dhimid meeshaan inaan caddayno inaan annaga mas'uul ka nahay doorashada la doortay Fahad Yaasiin Xasan.
Horjoogo kasta waxa uu feermeeyey inuu maanta kursiga Hob 86 la siiyo xildhibaan Fahad, cid ka mudanna aysan jirin. Waana siinay, sidaasuuna ku fadhiya 4ta sano ee soo socotaa sana mateli doono. Haddii aan damacnana waa usii dheerayn doonaa haddii ay imaato doorasho kale.
Dacwadaas hadda waxba ka jira ma jirto. Haddaba ciddii maanta ku kadsoontay hadda ha ka fiyoobaato. Ciddii hore loogu siray maanta shirkad macnaha maanta dacwadaas ha ka fiyoobaato. Hirshabeelle wax lagama weydiinayo nimankaas 10-ka ah, nabadoonadii tolkaa joogo ayagaana maanta horintaasoo dhameeyey. Warka maanta faraha badan maanta aniga ma jeceli, dadka dhiman ayaan u dhamaystirayaa.
Suldaan Maxamed Shugri iyo sheegay in kursiga Fahad Yaasiin uusa kamiisaan culusya 275 xildhibaan ee baarlamaanka waana ma jiro korta ya ari lan horsurmo kora.
Kursi aan soo doorano si xalaal aan kusoo dooranay, ciddii tiraahdo ma jiro waa reebeynaa, wax kama jiraan waaye, wax kama jiraan waaye. Muuse Geelle waxaan u sheegaynaa inuu si cadaalad u shaqeeyo, kursigaas isaga ah uu hawshiisa wixiisa siiyo. Waa aan leenahay sii wixiisii. Waa ogtay Puntland wixii ka dhacay, waa ogtay, maadan fiirin kursigaas ay soo doorteen, isugu tageen oo 99% ay doorteen, ama boqolkiiba hadda aan dhihi mayniba ay doorteen, ay la yimideen, inaad tiraahdo dibaa doorashaa lagu celinaa, arrinta qabata maaha.
Xildhibaan Cabdinaafic Macalin Rashiid oo ku mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Hirshabelle ayaa warbaahintan qiri bayaanka shirkaasiha kubahi.
Waxaan u soo jeedinaynaa guddiga doorashada FIT inay ka daayaan siyaasadaynta matalaadda beesha leh kursigan iyo ku xadgudubka shuruucda doorashada dalka. Waxaan beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa in xafiisyada ugu sarreyso dalka qaar ka mid ah ay siyaasadaynhayaan kursigan, gaar ahaan kursiga Hob 86, taas oo in badan guuldarraysatay, ayadoo si toos ah madaxdaas loogu sheegay in ay ka dhaafaan matalaadda beesha siyaasadaynta iyo ku-xadgudubka. Gebagabadii, beesha kursigan leh waxay taageero u muujinaysaa xildhibaankooda ku soo guulaystay kursiga ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxayna Alle uga baryayaan inuu u fududeeyo Xilka ay u doorteen. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Faranse, warteelka Arlaadi, Muqdisho.